Waxaan ballan qaadaynaa inaan wax eexaah oo halkaa ka dhicin insha Allah, oon qof jooga iyo qof maqan midna loo kala eexan. Sidaasoo kale qof kasta oo suugaan soo tiriya ee saxa godka iyo qaafiyadda iyo miisaanka maba dhicinba oo qof dhaca ma noqdo, laakiin giradka kala beddelaan kara oo 1 iyo 2 iyo 3 ayaa la kala gelin karaa. Waxaan marka idiin sheegayaa qof kasta ee suugaan wanaagsan soo tiriya inuu yahay qof hal abuurkiisana la qaadanayo haddiiba tixdiisu ay si saxa u samaysan tahay. Laakiin waa lagaa geli karaa kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad haddii aad iska weyso adigoo gabay fiican soo tiriyey ama hees fiican tiriyey ama jiifto wanaagsan tiriyey, macnaheedu ma aha inaad dhibaatootay. Marka intaasaan rabaa inaan tartamayaasha haddii alla yidhaahdo aan hormariyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada tartan qiimo badan oo ah mid Soomaaliya lagu qabto, midka ugu weyn aan dhihi karo, sababtoo ah waa tartankii koowaad ee suugaaneed ee uu abaal marin doono madaxweynaha waddanku. Tartamayaal soo dhowaada insha Allahu tacaala. Suugaaleyda Soomaaliyeed oo hadda ka hor Yemyem ayaa waxaa idhi 5% dadka Soomaaliyed waa suugaaley. Marka yaa kuu sheega waxa yaa ku maaha, waa 75%. Waa xasuustaa wuxuu yidhi madfac kaari hoobiye jiib bi'an bagaasa beebeeshay abbaa sameeyey buuri ilmaha sameeyey. Markaasuu hooyadii suugaanle iiga dhigay oo gabadhii arigii ku haystay oo muxuu ahaay odagii reerka u gabiyey oo islaantii dadkii oo dhan bu wuxuu ka dhigay maaragtay. Marka dee nin odayaho iga waayo aragsan oo ahaa. Waxaan leeyahay marka dhammaantiin suugaanleyaa tihiin intii laga gaaro soo dhowaada, annaguna waa dadaalaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.